Walaalkay Idriisna waa mahadsan yahay, in badan oon lahayn wuu igu yaro daray, marka intaa waad iskaga dulqaadan kartaan. Ugu horrayn waan salaamayaa dhammaan dhallinyarta, haweenka, xisbiyada qaranka, ururada, marti sharafta, dhammaan inta maanta xafladda tan qiimaha badan leh nagala soo qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa aan jecelahay runtii halkan inaan ka soo dhoweeyo xildhibaankeenna golaha deegaanka, Mudane Siciid Cabdisamaad, oonu leenahay ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow dadka Jarmalka, dhallinyartaa ku hor fadhida ee haween leh, ee dhallinyar leh, oo mucaarad leh, oo muxaafad leh, oo cid walba leh, oo kugu soo dhoweynaysa qalbi furan. Ka Jarmal ahaan waxaanu leenahay dhaqan ah mucaarad iyo muxaafad, mas-uulka noo yimaadaa inaannu ku soo dhoweyno gacmo furan. Marka waannu ku soo dhoweynaynaa mudane, ku soo dhowow gacmo furan. Waxaana rajaynaynaa su'aalo badan kolley miidiyuhun baanu kala soconnaa waayaha waddankii inta badan ka socda. Waxaan si caawa aad ugu faraxsanahay inaad halkan noogu timid oo aanu wixii aanu niyadda ka iska weydiinayno ee ku saabsan mas-uuliyadda aad noo hayso ee xildhibaannimada mudan ee golaha deegaanka Hargeysa inaad wax badan nooga tiraahdo. Runtii dadkii iga horreeyey ayaa iftiimiyey dadaalka aad iyo firfircoonida iyo kartida aad ku dhex leedahay iyo sida quruxda badan leed uga muuqato golaha deegaanka. Waxaan se anigu jecelahay in khudbaddaada, Mudane Siciid, aad nooga taabato arrimaha dhulka oo runtii ah shay aad ugu muhiima dadka Somaliland, dad badan runtii ay badan kala kulmaan. Bal sidaad aad aydin u maamushaan siyaasadda cusub eed teen arrimaha inaad insha Allah caawa noogu darto. Waaxyaha kale ee ay qabato dowladda hoose, hadday caafimaadka noqoto iyo hadday waxbarashada noqoto iyo hadday hygiene-ka noqoto, intaba waxaad siyaasad aad ka leedihiin insha Allah inaad iyadana wax nooga yaro sheegto, sababtoo ah magaaladii maanta waxaa ku nool 1.5 milyan. Hygiene-ka iyo waste management waxay u baahan tahay in kor loo qaado. Meelihii khashinka lagu gurayeyna magaaladii waa gaadhay. Marka bal waxaan jecelahay, Mudane Siciid, inaad caawa noo sheegto waxa idinka qorshaysan in aad, hadduu Ilaahay idhaahdo, aydin kaga qabataan arrinta waste managementka. Waxaan jecelahay sidoo kale inaad bal caawa wax nooga taabato waddooyinka Somaliland, sidaad magaalada Hargeysa waddooyinkeeda u dhisteen. Waa idinka sacabatumaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa. Sidaad cashuurtii ummadda ugu dhisteen laamiyo, waan idinku bogaadinaynaa, waanan idinku dhiirigelinaynaa. Shacab ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaannu qurbajoogtu ay iyagu cid kasta wixii ku waajiba cashuur inay soo bixiyaan, dadkana ay ku bogaad ku dhiiriyaan inay cashuurta bixiyaan si aad noogu dhistaan waddooyinka intaad dhisteen iyo in ka badanba. Waxaan se jecelahay waddooyinkeenna waynu aragnay maanta drainage la'aan waddo inooma joogayso. Waddo kastoo qurux badan aynu dhigno, roobku markuu yimaado haddii aanu drainage jirin meeshii way ka baxaysaa. Marka waxaan jecelahay bal arrinta drainage-ka iyo in la helo meelo biyuhu maraan waxaa idinka qorshaysan, Mudane Siciid. Sidoo kale waxaan jecelahay baahiyada ka jirta dalkeenna waxa ugu weyn shaqo la'aanta dhallinyartii iyo haweenkii iyo dadka ka soo baxaya jaamacadaha oo aad u tiro badan. Waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Waa aan aaminsanahay inaad dareensan tihiin. Waxaan aaminsanahay in habeen iyo maalinba laydin weydiiyo oo laydin yidhaahdo na shaqo gee ama hebel noo shaqo gee. Bal ka dowlad hoose ahaan maxaa idinka qorshaysan, door caynkee aad ka qaadan kartaan in aydin dhallinyarta shaqo u abuurtaan? Waxaan jeclay inaanaan wakhti badan kaa qaadan si aan adigu wakhti badan kuu siino. Waanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan. Halkan waxaan kugu soo dhowaynaya, kugu celinayaa Somaliland oo dhammaystiran, bari iyo galbeedba, xisbiyadii oo dhammaystiran, ururadii oo dhammaystiran. Marka waxaan ku leeyahay qalbi furan ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa inaynu ku kala qaadanno Warbixin aad u fiican, aad baad umahadsantay.